Asalaamu calaykum. Magacaydu waa Xasan Nuur Aadan Cabdulaahi, waxaana yahay managerka Mandera Municipality. Maanta halkan waxaan kusoo bandhigaynay qeybta traffic marshals oo Mandera Municipality Enforcement Inspectorate ka saabsan yihiin. Waxaana qaban doonaan dadkii oo gawaarida meelaan loo talagalin ku bagaraynayeen. Waa la xoojin doonaa arrintaas. Dadkii aan cashuurta bixinaynin, gawaarida oo jam keenaayeen, dadka ayagoo gaari wadaan jidku istaagayeen, gawaarida kale jid ka xiraayeen, kulli waxaas kulli waa laga fiican yahay. Magaalada magaalo madaxda ay noqotay. Waxaan leenahay dadweynaha Mandera, fadlan dadkii gawaarida wadaan inay Traffic Act ateecaan. Wiilashan oo hadda meeshan aan kusoo bandhigayno oo traffic marshalsna waxay la shaqayn doonaan departmentka national government oo traffic ah. Dadkii oo maxaa lahaa sharci jibiyeen kootini baa la saari doonaa. So waxaan leenahay dadka ha si fiican maxaa lahaa arrimahaas laga fiiriyo. Waxay kale waxaa waaye jidadkan waan furi rabnaa insha Allah. Meelo qaarkood waaba ka bilownay, meel qaarkoodna program baa nagu jiraan. Dadka waxaan ka codsanaynaa dadkii becsharleyd iyo kuwii hata caafada degan oo jid kusoo durqeen in laga noqdo, maadaama hadda magaalo magaalo weyn noqotay. Ma ogolaan doono dad oo jidka iska xiraayin. Hadda Ilaahay anaga qabto, dab hadduu dhaco, gaari dabdamis meel uu ka gala ma laha. Qof hadduu dhinto, gaari hata meel oo meed lasoo marina ma jiro. Shalay dadkii Kenya Power isla joogno waxay inoo sheegeen meelaha qaarkood inay dad ku qasbi inay geedka gacanta ku jiidaan, maadaama gaarigood meel uu ka gala inuu helaynin. Waxaan kulli waa laga fiican yahay. Jidad kulli waan furi doonaa, dadweynaha waan la kaashan doonaa, laakiin meeshii oo maxaan lahay ay noqoto inaan xoog ku furno, xoog waan ku furi doonaa. Saas ha la ogaado baan leenahay. Midda kale waxaa waaye dameerahan oo si xun loo raro, xuquuqda xoolaha naftirkooda in la fiiri waayo. Municipality shaqadooda ay ka mid tahay. Dameerahan si xun loo rarayo haddaan aragno, waan istaajinaynaa, alaabta waan ka dejinaynaa. Ha la ogaado aan leenahay.
Today, Mandera County Government, through the municipality department, we are launching officially the traffic marshal sub-department of the unit. These traffic marshals are fully trained officers. They are trained on basic tenets of maintaining traffic, easy flow of traffic, and decongesting the town. We are operationalizing the unit today after a month-long training. We've bought them the necessary gadgets required to enforce the activities. They have motorcycles, they have branded cars, we have clamps, all the necessary issues. In doing this, we are envisaging a quick flow, a smooth flow of traffic in town, and also sanitizing the town in terms of the revenue collection, so that our revenue hotspots, basic revenue hotspots that are supposed to come from parking, is fully enhanced and collected adequately. The unit is supposed to be closely working with the traffic police officers of Mandera County. The municipality management have already talked. They have already made some consultation such that any unabiding or unlaw-abiding citizen will be taken through the normal procedure of traffic offenders through the Traffic Act. But as county, we are also doing a bill so that we are in conformity with the existing the traffic bill, the national traffic bill, so that we can also add one or two issues depending on the needs of our county.